Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay Guddiga Amniga Xafladda Caleemasaarka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kooban 7 xubnood oo wasiirro iyo taliyayaal ciidan isugu jira. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: Ujeedo magacaabis guddi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble marka uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel-gaarka, marka uu tixgeliyay ahmiyadda ay leedahay munaasabadda caleemasaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan adkeynta amniga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha Guddiga Amniga ee xafladda caleemasaarka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin: 1. Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya, waxa uu guddigan ka yahay guddoomiye. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya. Mudane Duraan Axmed Faarax, Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada. Mudane Xasan Xaaji Xuseen, Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, iyo Mahad Maxamed Salaad, Taliyaha Sirdoonka Qaranka. Qoraalka ayaa lagu yiri: Waxaa la farayaa xubnaha guddiga sare ku xusan inay waajibaadkooda shaqo u gutaan si hufan, adkeeyaana amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan amniga munaasabadda xafladda caleemasaarka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la filayaa in la qabto 9-ka bisha Juun 2022, waxaana lagu martiqaaday madax ka socota dalalka gobolka iyo beesha caalamka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.